Alaykum waraxmatullahi wasalaamayaa sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Sheekhana waxaa weydiin lahaa, waxaa laigu leeyahay soon tiro badan oo waajib iyo isugu jira mid kale oo nadar ah oo waxyaaba aan ballan qaaday oo aan iri haddii aan waxaas Ilaahu intaas ayaan soomayaa. Marka keen hormariyaa markii ay noqoto inaan qalleeyo, ma kii nadarka ahaa ee ayaan ballan qaaday mase soonkii waajibka ahaa ee laygu lahaa? Labadaas ayaan rabay in aan bal sheekha weydiiyo. Jasaahu Allahu khayra.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, waxaan u fahmayaa ka nadarka ah wixii uu shardiga ka dhigay inuu soomayo haddii helo wixii buu helay, ilaa ka hor, haddii kale ka hor nadarku waajib ma noqdo. Haddii qofku wixii uu helay, waxaa lagu yeelanayaa nadarkii uu ku nadrayey, shardigii uu galay ahaa ballanqaadkii soonka ah. Daban soonkii ka soo tegey ee faradka ahaana qadaa laga doonayaa. Waxay noqonaysaa laba xaala midoon: in midkood ama soonka faradkii waqti waasaca leeyahay ama kafaarada midkii waqti waasicu leeyahay aan dhahno, oo waxay gelaysaa masaa'il kala duwan oo mid walba gaarkeeda laga yaabo culimmada muslimiinta ku kala aragti duwanaadaan. Soonka haddii la soomay bishiina dhammaatay oo qada lagugu yeeshay, qaduhu wuxuu waajib yahay, waajibkiisa muwasac baa la yidhaahdaa, ilaa ramadaanka dambe laga gaaruu leeyahay. Haddii ramadaankii kale la gaaro wakti ay intaad soomi lahayd keliya ka dhiman tahay, wakhtigu ciriiri buu noqdaa. Hadday timaadda sabab keenaysa inuu dannigaaga iyo malahaagu u bato inaadan intaa ka badan noolaanaynin oo dhimanaysana, iyadana waajib buu noqdaa, waqtigiisu ciriiriya. Oo laga yaaba in la isweydiiyo sidee bay ugu badan kartaa inaan dhimanayo? Inaan dhiman waa laga yaaba, laakiin way dhici kartaa in adugu ku qanacdo ama astaamaha ay tilmaamaan inaadan waqti dheer waqtigaa badan noolaanaynin. Qofku qisaas iyo xad buu geli karaa, xukun maxkamad baa kusoo bixi kara. Waxaa lagu wargeliyey, hadda waxaynu joognaa bil 9-keed, waxaa la yidhi bisha 20-keeda qisaastii dilka lagugu fulinaya, xukunkiina waa dhacay. Qofka haalibu dhanni wuxuu ku talagelayaa waqtigaa kadib inuusan noolaanayn. Waxaa la eegaya inta maalmood ee soon lagu lahaa iyo muddada dhiman. Waqtigu dayiq buu noqon karaa iyadoo ka badan ay xarxari lahayd, oo ramadaankii laga yaabo hadda beriya waxooga inay ka dhiman yihiin, beriya maalmo inay ka dhiman yihiin. Tan kale, hadduu qofku xanuunsan yahay oo dhakhtarku yidhaahdo duruuftaada iyo caafimaadkaaga markaan eegnay muddo intaa leeg ka badan sii adkaysan kartid, isaguna uu ku qanco, qanaciisiiya waxaa loo sheegay marka la isku daraayo qofkii waxaa ula badanaysa inuu muddada ku geeriyoonayo. Macnaa waxaan uga jeeday sababaha ereygaan idhi, hadday qofkii khaalib dhanni u noqoto inuusan waqtigaa dheer noolaanayn, waqti kooban noolaanayo, ciriiri buu noqonayaa. Haddii kale ilaa soonka kale, hadduu waqtiga soo haray ama soonkii kale soo galay, waqtiga waasaca waa dhammaado, ciriiri wey kulligii dhammaantii. Kafaarada nadarka ee isagu waqti go-aan uusan qabanin haddaad isiisa yiri, durbe inuu soomo maqasaba oo cala alfawri waxay dhahan deg deg miyaa mise maaha? Madaahibta culimadu way kala duwanta. Calaa kulli xaal, taa haddaan deg deg ka soo qaadnay sida madhab asxaabina uu yahay raxmatullaahi calayhim jamiican, tanna uu waqtigeedii labadaba dayiq soo noqdo, waqtigii waasaca ah ee waajibkana laga tago, ramadaanka la hormarinayaa. Lianna wujuubka ramadaanka Ilaahay waajibiyey arkaanulislaam laga dhigay baa ka weyn oo ka adag wujuubka aduu aad isku waajibiseen nadarka ee bedelka yeelan kara. Haddii labadooda midkood waqti waasaca leeyahayna, kooda waqtigiisu ciriiriga yahay baa la hormarinayaa. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu.